Xasan Saleebaan Cadhood oo hore uga mid ahaan jiray bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer oo muddo 7 sana u xanuunsanaya fiix ka soo baxday maskaxda dusheeda ayaa waxaa maanta warbaahinta u soo bandhigay Caasho Cali Khayre iyo Cumar Ciise Xuseen oo ah ehelada Xasan Saleebaan Cadhood, kuwaasoo bulshada muslimiinta ah ka codsaday inay kala qayb qaataan kharashaad ay sheegeen in lagu qaadayo dalka dibaddiisa bukaankan, islamarkaana ay tahli waayeen kharashaadkaasi inay bixiyaan, islamarkaana dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey xaaladda caafimaad ee Xasan Saleebaan Cadhood.
Waxaan ka warbixinayaa Xasan Saleebaan Cadhood oo xanuunsanaya, oo aniguna Caasho Cali Khayraan ahay. Marka waa xanuunsanayaa, fiix baa dhinaca midigta kaga taala. Dhakhaatiirta Somaliland joogta iyo kuwa Etoobiya joogaana waxba way ka qaban waayeen. Marka waxaa la doonayaa in Hindiya loo qaado haddii Ilaahay laga helo. Dakhliga ku baxayaana waa $35,000. Waa sida la yidhi markii la amaajigareeyey, 35,000 baa ku baxaya baa la yidhi. Marka insha Allah bismillaahi kariin, muslimka islaameed baanu baryaynaa oo leenahay ha la soo caawiyo ninkaa fiixdaasi Hindiya loogaga soo jaro haddii Ilaahay ka dhigo. Caafimaad Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Allah bixiya, qofna ma bixiyo, Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baanu ka baryaynaa Ilaahay sacbo malaa'igeed mariyo, laakiin muslimka islaameed baanu ka codsanaynaa inayna caawiyaan oo ninkaa caawiyaan oo ka caawiyaan waxaa ka haya maskaxda, in dhakhtar ay u diraan. Dakhliga intaa leegna ma hayno, xerada iyadana kuma jiro, xero xigaalkayana kuma jiro. Intuu wuxuu 7 sano xanuunsanaya, imanka afar buu dhulyaal yahay, saddexna wuxuu uu bukaan socod buu ahaa, afarna imanka sariirtuu saaran yahay. Insha Allah bismillaahi kariin, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qofkii soo caawiyo qofka in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, isaga awood leh.
Xagaad jeceshayd bulshada muslimiinta ku daawanaysaa si ay uga qayb qaataan, si tabarucaad ay uga geystaan bukaan jiifkan? Taleefanadaada bal noo sheeg iyo taleefanadaas leeday waa laidinkala soo xidhi karaa.
Waxa telefoonkiisu isaga waa 2423054 isaga weeye, anigana waa 4327520 weeyaan, oo inanaan dhalay baa iigu qoran, laakiin anaa haysta. Marka taleefanadu waa sidaa, kiisana anaa haya, kaygana anaa haya.
Anigoo ah Cumar Ciise Xuseen, waxaan u sheegayaa caalamka iyo muslimiinta Xasan Saleebaan Cadhood oo xanuunsanayay muddo 7 sannadooda oo dhulyaal ahaa, oo aan xanuunkiisana debed mooyaane guda lagu daweyn karaynin, inaanu muslimiinta u bandhigno ayaan u hadlayaa. Xasan Saleebaan Cadhood waa la garanayaa, waa la wada garanaya, waa nin reer Burcaa oo aada iyo aada loo yaqaano. Waxa weeyaan dhulyaal buu yahay imikana waxa weeye xanuunkiisii meel lagaga soo jaraya nabarkaa Hindiyana adduunye uma hayno. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa muslimiintu inay noo caawiso, naga caawiso arrinkaasoo nala fududayso dadka islaamka ah ee ashahaadanaya laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Waanu usoo bandhignay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.